Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan biladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ee markaanu kula wadaagi doonaa Sport Lisbon iyo Victor Gyökeres oo meeshii ugu dambeysay kalmarayso, maxayna ku go'aamiyeen maamulka ugu sareeya Sport Lisbon ciyaaraan Victor Gyökeres ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Liverpool waxay u dhaqaaqday mid ka mid ah xidigaha ugu halista badan ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Waakii xidigaasi ayaa markaan isla eegi doonaa iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan biladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqo saaxiib YouTube subscribe iyo saar, dhinaca Facebookna follow soo dheh, TikTok dhinaciisa follow soo dheh, like, share waa dhakiina si asxaab kaloo fara badan ay raajacaan halkaan ku wada saxno. Waxaa markaana aad u mahadcelinaa PlayStationka weyn ee garoonka Macquul ee ku yaalo oo markaana iga saaciday inaan muuqaalkan halkan ku duubo. Aad ay u mahadsiin ayaan leeyahay. Halkan waxaa ka heli kartiin agab kastoo markaana kamid ah PlayStationada weliba. Ugu dambeyn, ciyaaryahan Ter Stegen ayaa ka xanaaqsan siday ula dhaqmayaan maamulka ugu sareeya ee kooxda Barcelona. Barcelona wuxuu leeyahay sida aynu dhaqmaysiin si wanaagsan maaha, waayo iyo xushmeeya kooxda 10 sana ayaa ka tirsanaya. Ciyaaryahanka wuxuu markaana go'aansaday inuusan meelna uga socnin kooxda Barcelona, uuna sii joogi doono kooxda Barcelona xil ciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026. Stegen iyo Barcelona meeshii ugu darneed ayay kalmaraysay maalmihii ugu dambeysay, laakiin ugu dambeyn ciyaaryahanka wuxuu xanaaqay. Maanta wuxuu dhahay macquul maa sida u dhaqmaysiine, nin weyna ahee, saaxiibyaal ixtiraama. Stegen wuxuu dhahay waa sii joogi doonaa garoonka markaan Camp Nou Stadium ee ku ciyaarto kooxda Barcelona. Wax walba ku saabsanaan in Stegen uu ku tagi doono Barcelona meeshaas ayay ku dhamaatay ayay leeyahay. Stegen ayaa sii joogi doona garoonka Camp Nou Stadium ee ku ciyaarto kooxda Barcelona. Isla warar kale Barcelona haddii aan sii fiirno, saaxiibyaal, ugu dambeyn ninkii Rashford oo ahaay wuxuu soo follow gareeyey bagga weyn ee Instagramka kooxda Barcelona. Taasi ayaa ka dhigan in meesha ay ka baxayso xiisihii u qabeen Fenerbahce in ciyaaryahankan ay ku dulqaadaan kooxda Barcelona. Saaka muuqaalka la wadaaga waxaan dhahay Barcelona ciyaaryahankan kalsooni 100% ay ku qabaan, wax walbo dhinaca ciyaaryahankan uu kusoo fududeeyey ay leeyahay. Keliya waxaan mahada Barcelona inay dalab u gudbiso kooxda markaana Manchester United ee qaab ama ahaan ugu soo qaadato Rashford. Qiimo dhimis ayuu ku sameeyey mushaaraadkiisa, wax walbo Barcelona ku saabsan uu aqbalay ayaa leeyahay. Ciyaaryahanka toddobaadyada nagu soo socdo Barcelona way soo qaadan doonaan, Man United ay qaab ama ahaan ugu soo qaadan doonaan. Rashford riyada keli uu leeyahay waa inuu ciyaaro kooxda Barcelona xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Suuqa Barcelona qodobadaasi ayaa markaan ugu waaweynaa. Aan u imaano suuqa Liverpool, maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Liverpool ayaa markaana u dhaqaaqday ciyaaryahanka garabka midig ugu ciyaaro kooxda Newcastle iyo xulka England ee Gordon. Gordon waxay u arkaan bedelka saxda iyo ciyaaryahan Luis Diaz, kaasi oo markaana laga yaabo inuu ka tago kooxda Barcelona ee kooxda Liverpool. Barcelona ayaa markaana ciyaaryahankan la xiriirinaya. Diaz ayaa markaana markii uu ka tago kooxda Liverpool, Liverpool waxay u dhaqaaqi doonaan Gordon, waxayna u arkaan bedelka saxda Luis Diaz. Newcastle xidigaasi waxay ku qiimeeyeen adduun lacag dhan 100 milyan. Maalin dhexdaasna wuxuu dhahay saaxiibyaalo iyo fasaxa, kooxa kale waaweyn ayaa raadsanaya kooxda Gordon. Liverpool warkaasi maqashay. Ugu dambeyn ciyaaryahanka ayaa caawa soo galeen, waxay rabaan in kooxda markaa Newcastle ay kasoo qaataan. 100 milyan ayaa markaan lagu qiimeeyey. Isla marka Liverpool haddii aan sii fiiriyo, ugu dambeyn waxaa leeyahay caawa waxay wadahadal toosa la fureen ciyaaryahan Hugo Ekitike oo dhinaca weerarka ugu ciyaaro kooxda Eintracht Frankfurt. Maalin saaka waxaa la wadaagay muuqaal ah Liverpool Hugo Ekitike ay si toos markaan u doonaysaa. Caawana waxaa la wadaaga muuqaal ah Liverpool si toos ay wadahadalka ula fureen ciyaaryahan Hugo Ekitike. Wakiilka ciyaaryahanka iyo kooxda Liverpool miiska wadahadalka ay wada fadhiisteen. Caawa wadahadal ayaa u socdo. Waxaa macquule wax kastoo ku saabsan ciyaaryahanka iyo kooxda Liverpool inay ku heshiiyaan, kadibna Eintracht Frankfurt ay la hadli doonaan. Ciyaaryahankaasi waxaa lagu qiimeeyaa 80 ilaa markaana 70 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Liverpoolna waa ka dhab xiisaha u qabaan Hugo Ekitike, waxayna rabaan inay soo qaataan markaani. Suuqa Liverpool labadaasi qodob ayaa ugu waaweynaa. Aan u imaado suuqa United, maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn kooxda United ayaa u ogolaatay ciyaaryahan Alexander Garnacho inuu la midoobo asxaabtiisii hore ee kooxda United, si markaana qayb ugu noqdo tababarka pre-seasonka kooxda United iskugu daanayaan xilli ciyaareedka cusub 2025 2026. Maadaama ciyaaryahanka macalin Ruben Amorim uu wargeliyey inuu kooxda ka tago, koox kala raadsado, waxaa la dhahay tababarka imaaw, asxaabtaada la tababaro. Haddii aa markaan intaa koox keenaysid, asxaabtaada la tababar ayaa lahay. Kooxda United waa kooxdaada ee markaana kusoo dhawo. Garnacho ugu dambeyn maalintii beri tababarka ayuu qayb ka noqon doonaa. United ciyaaryahankan koox kale sida ayay dhahday. Napoli ayaa ciyaaryahankan xiisanayaan. Unitedna waxay ku qiimeynayaan 70 milyan. Garnacho ayaa la filayaa maalmaha nagu saadan inuu United ka tago oo markaana kooxa kale ku biro. Isla wararka United ayaan sii jirno. Ugu dambeyn kooxda Real Betis ayaa ka fiirsanaysa in United ay markaana dalab kusoo gudbiyaan oo ku aadan Antony ay idhaahde. Antony half season ayuu wuxuu ugu socdaa kooxda Real Betis, bandhig cajiib ayuu soo bandhigay ilaa markaana uu ka saaciday kooxda markaana Real Betis inay gaaraan UEFA Conference League finaalkooda. Marka Real Betis waxaa leeyahay Antony ay ka fiirsanayaan, waxay rabaan inay kasoo iibsadaan kooxda markaana Manchester United. 50 milyan ayaa ciyaaryahankaas lagu qiimeeyaa. Haddii ciyaaryahanka liishiyaan.
Real Betis si toos ay markaan United ula soo hadli doonaan ayaa leeyahay. Ciyaaryahan Antony ay markaa inay kasoo qaataan ay rabaan suuqa United. Labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan kusoo gabagabeeyay muuqaalkayga. Suuqa Arsenal maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn, kooxda Fenerbahce ayaa leeyahay waxay maanta markaan si toos usoo waceen ciyaaryahan Leandro ciyaaryahan Trossard, waxayna rabaan inay ka qaataan kooxda Arsenal. Trossard waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan ilaa 30 milyan, waana 30 jir. Ciyaaryahanka boos joogtaha kama haysto kooxda Arsenal. Macalin Jose Mourinho ciyaaryahankaas si toos ayuu la soo xiriiray, wuxuu dhahay: "Boos joogtaha ku hayaa Fenerbahce, projectigeeda san waay, xilciyaareed dambe inaa waxaa la bandhig cajiiba bandhigaan rabaa ee iimaa kooxdan." Ugu dambeyn waxaa laleeyahay ciyaaryahanka ayaa jawaab laga sugayaa. Fenerbahcena waa ka dhabaxiisa ay u qabaan Trossard. 30 milyan ayaa ciyaaryahankaas lagu qiimeeyaa. Arsenal haddii xiise dhab ay ka helaan kooxda markaan Fenerbahce, way iska iibin doonaan ayaa leeyahay ciyaaryahan Trossard. Trossardna qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Arsenal uuna aado kooxu markaan line up ka helayo. Trossard iyo Fenerbahce waxay kusoo cusbanaan waa la arki doonaa. Victor Gyökeres waa warka ugu weyn ee suuqa kala iibsiga. Maxaa kasoo cusbanaada subaxan? Ugu dambeyn, ciyaaryahan Victor Gyökeres ayaa lagu wargeliyey maalinta beri oo Sabtiyaha inuu markaana dib ugu soo laabto tababarka kooxda Sport Lisbon, kulamadii iskugu daanaan xilciyaareedka cusub 2025. Tababarka Sport Lisbon maanta ayay bilaabeen. Ciyaaryahanka maanta ma ka mid ahayn. Madaxweynaha Sport Lisbon ciyaaryahanka si toos ayuu fariin ugu diray, wuxuuna dhahay: "Waa inaa beri tababarka kooxda qayb ka noqotaa, waa inaa imaadaa." Victor Gyökeres marka muxuu ku jawaabay? Wuxuu dhahay: "Tababar uma soo socdi, mana rabo inaa Sport Lisbon kusoo laabto, mana rabo inaa kooxda tababar ka qaato ee saaxiibyaal fasaxa." Tani waxaa leeyahay waxay u fududeynaysaa kooxda Arsenal in ciyaaryahan Victor Gyökeres ay kasoo qaataan dhinaca markaan Sport Lisbon. Farqiga labada kooxood isku haystaan, saaxiibyaal, waa 5 milyan. Lacagaha sidoo kale waxaa laga doodayaa aad nooska qaabka loo bixin lahaa. Arsenal waxay taagan tahay aad nooska qaab noocee ku bixinaa? 15 milyan waa ogolan lahay. Maxaa ku bixinaa markii ciyaaryahanka iska iibinayna, mise waxaa ku bixinaa markuu kooban lala qaado, mise maxaa ku bixinaa markii oo maxaa la abaalmarin shakhsiyadeed ugu guuleysto? Sport Lisbon waxay taagan tahay si walbuu ciyaaryahanka nagu guuleysto, lacagaha aad nooska niga rabnaa. Tusaale, hadduu koob niga qaado, waa rabnaa lacag aad noos. Hadduu abaalmarin shakhsiyadeed ku guuleysto, waa rabnaa lacag aad noos. Haddii iska iibinaysa ciyaaryahankan, waa rabnaa lacag aad noos. Marka Arsenal waxay taagan tahay waxaasi macquul maaha, 15-ka milyan aad nooska haddaan siino aan ku kala baxan. Sport Lisbon waxay taagan tahay mar walba ciyaaryahankan bandhig sameeyo, aad nooska waa rabaa. Saaxiibayaal, Victor Gyökeres waxaa leeyahay ilaa maalinta Isniinta here we go ayuu noqon doonaa. Wax walbo ciyaaryahanka ku saabsan Sport Lisbon way isku soo dhamaadeen ayaa leeyahay. Keliya un waxaa dhiman inuu here we go noqdo. Lacagaha la isku haystana waa 5 milyan iyo qaabka lacagahaas loo kala bixin lahay. Suuqa iyo caawi ahaayeen. Aada u mahadsantay ilaa dhamaadka muuqaalka la soo gaartay. See you next video. Waxbeen wanaagsan. Intaa ka bixin, saaxiibayaal, suuqa Arsenal, ugu dambeyn ciyaaryahan Rodrigo waxaa leeyahay wuxuu sugi doonaa jawaabta ka imaan doonta kooxda markaana Real Madrid maalinimada Axadda. Rodrigo familkiisa iyo kooxda markaana Real Madrid maamulka ugu sareeya ayaa wada kulmi doona. Waxay ka wada hadli doonaan mustaqbalka ciyaaryahankan Rodrigo. Marka waxaa leeyahay maanta go'aan uu qaatay, laba go'aan ayuu qaatay. Labada go'aanba kii soo baxa uu qaadan doonaa ayaa leeyahay ciyaaryahanka. Tan koowaad oo ah, haddii maamulka ugu sareeya go'aansada inuu sii joogo ciyaaryahanka Real Madrid, wuu markaana ogolaan doonaa. Haddii ay markaana ay dhahaan iskaga tag kooxda, wuu ogolaan doonaa. Marka waxaa leeyahay familka ciyaaryahankani iyo maamulka ugu sareeya Real maalinimada waxay kulmi doonaan Axadda. Wixii kasoo baxan Rodrigo diyaar ayuu u yahay leeyahay. Arsenal marka waa ka dhab xiisaha ay u qabaan ciyaaryahan Rodrigo, waxayna rabaan inay Real ay kasoo qaataan. Isla wararka Arsenal haddii aan sii fiiriyo, ugu dambeyn Noni Madueke ayaa kasoo duulay gudaha dalkaasi Mareykanka. Wuxuu markaan dib ugu soo laabtay gudaha dalka maxaa la Ingiriiska, gaar ahaan London. Wuxuu rabaa inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda Arsenal. Ciyaaryahanka waxaa leeyahay durbadiiba uu kasoo tagay Chelsea. Ciyaaryahanka ma dheeli doono finaalka markaana Club World Cup-ka, laakiin haddii ay ku guuleystaan Chelsea, ciyaaryahanka biladiisa loo gelin doonaa. Noni Madueke tijaabada caafimaad ayuu caawa mari doonaa wejigii koowaad. Ugu dambeynna kooxda Arsenal Axadda mise Isniinta inay soo bandhigaan ayay rabaan ciyaaryahankaasi. Maduekuna 52 milyan ay kusoo iibsadeen, wallow taageerayaasha Arsenal ciyaaryahankani ay said u dhaliilayaan. Suuqa City kusoo gagabeeyay, saaxiib, muuqaalkayga. City ugu dambeyn waxaa leeyahay waa ka dhab xiise ay u qabaan Dumfries. Barcelona ayaa kula tartamaysa. Macalin Pep Guardiola ayaa xidigani taageero weyn u ah. Maamulka ugu sareeyay markaana kooxda Manchester City wuxuu ku bashgareynaya in ciyaaryahankan loo keeno. Wuxuu u arkaa ciyaaryahan dambeedka midig xalin kara dhibaatada ka haysata kooxda City, wuxuuna rabaa xil ciyaareedka soo socda inuu dambeedka midig saaro. Dumfries 25 milyan ayaa lagu qiimeeyaa ciyaaryahankaasi. Interna waxay rabaan inay markaana iska iibiyaan. Cityna waxa macquul ayaa leeyahay inay ciyaaryahankaasi ay soo iibsadaan. Suuqii caawa.